War degdega: saakay magaalada Baydhabo saddex jiha ayaa laga soo weeraray, dagaal culus ayaana ka soconayo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo rajiimkii hore magaaladaas uga cararay ayaa mar kale dib usoo rogaal celiyey. Saddex jiha ayay kasoo weerareen magaalada, sida wararku ay leeyihiin. Dagaal culus ayaa soconayo iyada oo aroor hore ay tahay, magaaladuna qabow uu ka jiro oo xilli roobaad lagu jiro. Haddaba dagaalada dhacaya xageebay ka dhacayaan? Xaafadaha qaar waxaa laga soo warinayaa in rasas habaaw ah dadka guryahooda ay ugu tagtay, islamarkaana ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Xalay un ayay ahayd markii guddoomiye Aadan Madoobe halkaas uu kasii ambaqaadayay doorashooyinka qof iyo codka ah ee xisbiga JSP uu markaasi ku fara adeegayo. Waxaan ku hayaa warbixin gaara oo saakay Baydhabo xaaladeeda aan ku eegayno. Ciidankii gobolka Gedo joogay iyo ciidan kale oo maleeshiya beeleed ah iyo kuwa xitaa gudaha magaalada ku jiray ayaa lasoo wariyey saaka inay dagaal ka qayb qaateen, iyaga oo mar kale rajeynaya in Cabdicasiis Lafta Gareen ay xukunka kusoo celiyaan. Waxaan eegaynaa waxa ka soconaya magaalada Baydhabo. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka ku dhimanaya micno darrada? Yaa weeye cidda qaadaysa mas-uuliyadda dadka dhinta, kuwa dhaawacma, hantida burburaysa, wiilasha labada dhinac ee halkaas ku dhimanaya? Aadan Madoobe warkiisa waan ku hayaa. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa magaalada gudaheeda. Waxaa laga soo sheegayaa falal liddi kuwa ammaanka, dhac iyo kufsi ayaa laga soo wariyey labadii habeen ee ugu dambeysay. Waxaan eegaynaa Etoobiya oo ciidankeeda ku wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisadda Soomaaliya. Itoobiyaanku war ayay soo saareen. Muxuu yahay warka ka soo baxay Itoobiyaanka? Waan ku hayaa, saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saakay xogo laga helayo waxay xaqiijinayaan in markaasi uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaal saacado qaatay oo halkaasi ka dhacay ayaa saakay laga soo wariyey halkaasi. Daryanka hub culus ayaa laga maqlayaa magaalada, iyada oo jawi doorasho muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ku jirtay, laakiin doorashadii dagaal ayaa bedelaa lagu leeyahay, oo wararka aan helayno waxay si cad u xaqiijinayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale dagaalka wuxuu ka dhacay dhanka bari, galbeed iyo gudaha magaalada. Xaafadaha qaar ciidan Lafta Gareen weli taabacsan oo aaminsan ayaa jooga baa layidhi. Ciidankaas ayaa waxay bilaabeen rasaas. Waxaa kaloo lasoo wariyey in ciidan kale oo ka yimi gobolka Gedo, gaar ahaan ciidankii horey u jooga Awdinle, ay qaarkood dhinaca suuqa xoolaha oo ah bariga magaalada ay rasaas ku fureen. Sida galbeedkana waxaa ka dhacay tiro kale oo rasaasa, waxaana lasoo wariyey inuu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Xogta aan helayno waxay kaloo xaqiijinaysaa in magaalada Baydhabo dadka qaar ay mar kale bilaabeen inay ka barakacaan oo cabsi weyn halkaas ay ka taagan tahay. Aadan Madoobe waxa uu markaasi sheegay in doorasho halkaas ka dhacaysa uu qeyb ka yahay, laakiin Lafta Gareen siyaasadda iyo sidoo kale marka loo eego habxukunka Xasan Sheekh wuu kaga horreeyay baa leeyahay. Magaaladuna ciidankii halkaas la geeyey waxay ku wadaan qas iyo fowdo, iyada oo lasoo wariyey dhac moobeel, kufsi haween iyo qalqalgelin amni saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu qaaday tallaabo la xiriirta doorashada, waxaana uu markaasi sheegay isagoo oo ku sugan Baydhabo in uu ka qayb galay doorasho xisbiga isagoo uu ka tirsan yahay ee JSP guddoomiyaha Kenya Xasan Maxamuud ay magaaladaasi markaasi ka sameeyeen tallaabo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga wadaa Koonfur Galbeed. Doorashada uu sameeyey xisbiga Cadaaladda ee JSP na, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, ayuu guddoomiye Aadan Madoobe shalay ka qayb galay ilaa xalayba. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay wax aada u farxad gelinayo, sida uu hadalka u dhigay Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa markaasi ka qayb galay doorashadaas. "Waxaan ka qayb galay doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, gaar ahaana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinkan bilow ay u yihiin midda madaxweynaha oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayaa laysu haayay, waxaana laysku haayay doorashada, iyadoo oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidankiisuna ay mar kale rajeynayaan in ay dib usoo rogaal celiyaan. Etoobiya oo leeslahaa waxaa laga heli doonaa garabka ugu muhiimsan, Lafta Gareen garab waa ka waayay, waxayna soo saartay war la xiriira ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, iyada oo si cad u sheegtay.
Inaysan ka qaybgalayn dagaal iyo shaqaaqo ka dhaca magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Aragtidaada noo reeb, saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka kan like saar, siina share garee.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen habeenada ugu qurux badan, waa habeen aan ku faraxsanahay ballanqaadkii Madaxweyne Cali Guudlaawe noogu sarreeyey reer Raagaceelle inaan fulinay intii noo suuro gashay oo Ilaahay qadaray. Waxaan halkaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo iisoo wakiishay inaan xerag jarka sameeyo, xafladdan halkaan uga qayb galo, anoo ku matalayo madaxweynaha, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka isteedka. Caawa hortaan waxaa halkaan marti ugu nahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, xildhibaanka ugu saameynta badan xildhibaanada isteedka, ahna guddoomiyaha guddiga anshaxa xildhibaanada. Xildhibaano badan waa ka cabsadaan, ogaada horta. Farxaday ii tahay in ficilooyinkeennii shaqo iyo ballanqaadyadeennii qayb ka mid oo suuro gashay. Halkan Raagaceelle waxaan waqti badan ku qaadanay, anigii saaxiibadayda kale, rag badan aan isku baranay xaalad dib u heshiisiineed, siyaabo badanoo lagu bartay, odayaal badan oo aan isnaqaanaa fadhiyo oo hawshaan keliya aanan isku aqoonin. Reer Raagaceelle 4-tii sano lasoo dhaafay waa wada shaqaynay. Waa bulsho wanaagsan, waa reer wanaagsan, waa reer ahlu sharafa. Wax kastoo loogu yimaadana saameynay ku leeyihiin. Waa nimanka ayagoo cadowga u jiro 20 kilomitr waxaan loo qabtay difaacday, ayagoo qabiila, ayagoo qaranka garab taagan. Ammaanaan halkaan uga jeedinayaa reer Raagaceelle. Waa nimanka muujiyey aanan soo qaxin oon Warshiiq iyo Muqdisho usoo guurin ee Raagaceelle difaacay. Horumarkaana waa laga sameeyey. In allaaliya intii halganka uga dhimatay ama uga dhaawacantay, waxaan rabaa in loo duceeyo. Siday isku difaaceen ee deegaanka u difaacdeen waa ku mahadsantihiin, siday dowladdu garab istaageen. Saaxiibaday badan saan ku soo noqonnaa iyo hana la taageeray dhahay, laakiin aniga waxaan leeyahay dadka ha lala shaqeeyo, soo noqoshada waa imaan doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe ballantii aan qaadnay ee aan biyo aheeday, caafimaad aheeday, maamul aheeday, waxbarasho aheeday, wixii fulay reer Raagaceelle kaalinta uga fiican ay ku jiraan. Daruufaha biyaha aniga ayagoo isla ognahay, haddii ceelal la keenay meeshaan waxaa suurtageli waysay baaritaankii la sameeyey ceelkii halkaa in laga qodo oo cilladaa yimiday. Laakiin iskuulladii waa la dhisay, iskuullada ugu badanaa loo dhisay, haddana waa socdaan. Xaruntii maamulka waa la dhisay, caafimaadkii waa la sameeyey, dhammaantood waxaasoo dhan Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu dhahay Raagaceelle hala garab istaago. Waa ila kaftayoo mar oo xafiiskaan muran galay, wuxuu yidhi: "Niyow, nimankaas naclaa kuwalabs ha igu soo daynino," dhah, "waa niman saameyntooda leh, xafiiskaas ha helaanoo yidhi." Waa ila kaftay, culays badanay nagu qabatay. Caawa odayaasha oo bahda barbaarta gaashaban oo hadlaya waxay dhaheen, su-aalahay soo jeedeen waxaa ka mid ahay degmada meeshaan in saameynteeda la muujiyo oo mataladeeda la muujiyo oo councilkeedii la sameeyo. Waxaa siganay xafiiska inaan wayno ku siganay markii cariiri badan la galay. Xafiiska Cadala laga dhisaaya ayaa laga xukumi jiray, culeyskaan laka yaraa layidhi. War suuragal maa meeshaan laba degmay noqotay, waa la kala qaaday. Raagaceelle waa degmo, shacabkeediina degmay qaateen, dowladda Hirshabeellena waa aqoonsatay, baarlamaan iyo golo wasiiraa la marsiiyey, madaxweynaha dekreeto kusoo saaray. Xafiiskan waa u baahannahan dhahan. Dood badan kadib waxaan gaarnay, siduu guddoomiyaha gobolka sheegay, in xafiiska hay-adda dadka ugu sarreeya xitaa madaxweynaha aan la hadal siino. Markii ugu dambeysay warqad adag oo xafiiska wasaaradda laga soo saaray oon soo diray aniga ayaan waxaan u dirnay xafiiska hay-adda oon leenahay wada shaqaynteena waxay ku xiran tahay xafiiska Raagaceelle in la helo. Nimankii go-aan ay qaateen, waa soo fasaxeen xafiiskii, Ilaahay naguma ceebeen. Waxaan rabaa inaan reer Raagaceelle idhahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe sidoo iila hadlay waa tihiin, dowladda waa garab taagan tihiin, xafiiskana waa laydi helay, xafiisyo kaloo badan oo waxbarasho leh oo amni lena waa soo socdaan. Sida allaydu ku yaqaan in ahaatiin muhiim waay, walow ay jiraan dhalinyaro yaryaro kuwiina oo badan oo mataqaanaa dowladda farqaha uga dhegan. Nasiib wanaag, laakiin waxaan jeclahay waxgaradku la mid maaha. Waxaadna leedihiin maamulka gobolka ninka ugu sarreeyo, xildhibaanada ninka ugu culays badan, nin saaxiibkeey oo la taliyo madaxweynaha jira oo degmadan si gooniye aan ka seexanaynba. Wax yar cillada hadday ka jiraan, xalay afar jeer oo isoo wacay, nin inaa baaqata ma rabtaa dhahay. Ma baaqanayo, waa tagaan. Waa Yuusuf Jaallo, waa taqaaniin Yuusuf Cabdigarre. Degmadan waa degmo rag badan leh, waa degmo saameynteeda leh, waa degmo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa caawa halka laga sheego Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa saddex jeer oo yimid. Annagana waa noo suurto gashay inaan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guulaysato xafiiskan quruxda badan.
Waxaanan uga mahad celinaynaa cid kastoona garab istaagtay, hadday tahay hay-addii, kambanigii, amnigii, guddoomiyihii ugu sarreeyey, saraakiishii ciidamada militarigii iyo macawisleydii. Dadka caawa dhan macawisleyda ma sheegin, laakiin aniga macawisleydan aqaanaa, Hirshabeellaan ka falgalayay. Macawisleyda waxay leedahay micno kaloo gooniya. Dowladda Soomaaliya waxaa garab taagan ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanka meeshuu ka jiro argagixisada iyo khawaarijtu kama howlgalaan. Magaaladan 600 oo macawisleyda ka badanaa difaacaysa. Beri aan imiday, waxaan sameeyey mar xafiiskaanu muran ku jiray, 3 habeenaan seexday si ay u suurto gasho oo aan ugu sheegay qolada ajaanibta in aniga aan ku hoyday ay nabad tahay. Guriga guddoomiyaha gobolkaan ku hoyday, anoo joogaan teleefon inta ka diraan, waxaan dhahay waxaan joogaa Raagaceelle, waana nabad, bulshadana waa degan tahay. Waxaa la qoray report ah dadka Raagaceelle degan inay soo guurayaan, ay Warshaq usoo guurayaan ama Muqdisho iyo ilaa Ceelmacaan ay soo degayaan. Halkaanaan imid, shiraan ku qabtay, guddoomiye Iidow waa xusiisayaa, reportaan ka dirnay, sitimaankii gudihiisa dhismaha waa la bilaabay. Marka odayaasha halkaan fadhiyo oo safka daba fadhiyo waa odayaal micno badan ku fadhiyo oo Raagaceelle ugu fadhiyo, markay tahay xagga nabadda, markay tahay xagga difaaca, markay tahay xagga maamulka la shaqayntiisa. Guddoomiye Iidowna waxaan uga mahad celinaynaa se uu dhabar adeegay. Waa guddoomiyaha keliya ee degmo ku magacaaban ee aan Muqdisho inta yimaado aana mataqaanaa liida aan ka biyo cabin. Bal ka warrama arrintaas. Waa guddoomiyaha keliya ee xafiiskiisa aana safar ka soo aadin ee Raagaceello ku sugan waa mar walba, walow oon islaahay mararka qaar israadnay oo guddoomiyaha gobolka ay qaraabo hoosaad yihiinoo meesha si gooni ugu haayo. Marka Jowharna ma yimaado, Xamarna ma tago, iska warqabaa jiraan islaa mararka qaarkood. Waxaan rabaa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii oo noo soo dhoweeyey, soo dhoweyntii oo guddoomiyahana soo dhoweeyey iyo xildhibaanka oo aniga guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii nala socday. Halkan odayaal micno badan leh oo reerka kasoo jeedo oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo nabadoonno isugu jiraan nala socday iyo aqoon-yahaniin. Dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen degmada xaragjarkeeda iyo xafladdan iyo kasoo qaybgalka deegaanka. Odayaashii kaleo maanta na soo dhoweeyey, bulshada saacaddaa nala soo jeedo oo nala xafladaynayso. Annagu ka Hirshabeelle ahaan waxaan ku faraxsannahay sida Raagaceelle ay noo maamuustay, hadday tahay madaxweyne markuu yimaado halkan. Habeen habeenada ka mid a ayaan Sheekh Shariif iyo ugaaska iyo imaamka oo isla socdo aaniyo Cabdiraxmaan Gacal kusoo dhoweynay, iyadoo xaaladdu adag tahay. Odayaasha safka dambe fadhiyaa oo si sharaf leh noo soo dhoweeyeen oon meelaha kale ka jirin. Marka reerkan aniga si gooniye ay saameyn igu leeyihiin. Marka waxaan rabaa taariikhdan ku qori doonaa insha Allah. Anigana wixii uu quseeyo ama xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ka quseeyo waa helayaan. Kaftankii ahay wasaaraddu ha ka shaqayso degmadana waxay mudneed. Cali Guudlaawe iyo aniga waxaan ka shaqaynay inay mar dambe ayna degmanimadooda muran ku jirin. Caawaana ogaa kartii haddii xafiiskan laga dhisay waa ka baxday markay muranka ku jirto, way caddaatay. Waxa kaloo ku xigo waa dalabkiina. Waxaan rabnaa inaan waxaas qabanno, hanaloo yimaado saacaddaana dalbataan, farsamo yaqaaniinta iyo tiimka oo soo diraynaa. Waxaad tirahdina laydinka qoraa, wixii laydinka soo baxo macluumaadaha laydinku shaqaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaa idhahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe waa mahadsan tahay sida uu deegaanadan ugu dhabar adeegay in looga shaqeeyo. Matabaanaan ka soo bilownay, xafiiska Matabaana ugu horreeyey xafiis dhiso. Nasiib wanaag hay-adaha kala magacmagaca, hay-addii Maraykanka oo shaqadii laga joojiyaa dhistay. Waa guri u qalma nooca buruufka oo kale su u shuban yahay. Lacagta gurigaan ku baxday labalaabkeedaan ku baxday. Waa guriga degmada Howlwadaagna waa noocaasaa loo dhisay, degmada Matabaan waa isku naqshad, hal injineeraa dhisay, qoladii la dhihi jiray Niisaa dhistay. Waxay dhiseen Maxaasi Matabaan. Markii aan rabnay inay Cadalo dhisaanna problemkaa dhacay oo dagaalka. Hay-adaha nala shaqaynayey, hay-adda halkaan dhistay ilaa shan lix degmay dhistay. Degmo hay-aduhu waa kala nidaam, waa kala nashqad, waa ogyahay ninka oo farsamo yaqaanka oo iskale kambaniga. Laakiin reer Raagaceelle waa deegaanka keliya ee markii loo shaqaynayay wax caqabado ayna ka imaan oo aan xal loo soo aadin oo kambaniga iyo bulshadu ayna iska hor imaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, idhahdo waa mahadsantihiin caawa. Horta arrintaas hal taleefon laguma soo dhaco. Odayaashu say u garab taagnaayeen shaqaalaha kambaniga, say u garab taagnaayeen shaqada. Hadda 2da bilood waxay ugu dhammaatay wada shaqaynta bulshadan iyo guddoomiyaha degmada ay la shaqaynayeen hay-adda meesha.